Soomaaliyay soo baxoo yaa la kala baaqan, ninkii buurta geel kula jiraya beled halkii jooga, kuwa Biritan joogaya dabeeyaanu baaqaahe.
Magaalada Muqdisho waxaa looga dhawaaqay islamarkaana laga daahfuray xisbi siyaasadeedka Gobonimo, kaasi oo ka mid noqonaya urur siyaasadeedka doonaya inay qayb ka noqdaan axsaabta siyaasadda ay ka qaybgalaysa doorasho qof iyo cod ee 2026, kaasi oo dowladda Soomaaliya qorsheynayso in dalkan ay ka qabato. Shirweyne ballaaran oo xisbigan ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka qayb galay xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, qaybaha kala duwan ee bulshada iyo qaar ka mid ah axsaabta siyaasadda ee dalka ka jira, iyadoo inta munaasabadda ay socotay goobta lagu soo bandhigay guddoomiyaha, ku-xigeenka iyo xogayaha guud ee xisbigan. Sidoo kale waxaa goobta lagu soo bandhigay musharaxa xisbigan, Mudane Cabdiqani Qorane Maxamed, sidoo kalena ah hogaamiyaha urur siyaasadeedkan. Suldaan Cabdiqani Qorane oo ah guddoomiyaha xisbigan ayaa ah isin dhaqan iyo shiikh aad looga tixgeliyo bulshada dhexdeeda, waxaana lagu xasuustaa doorkiisa nufurnimada lahaa ee la dagaalanka dalka looga xoreynayo kooxda Al-Shabaab. Xogayaha guud ee xisbi siyaasadeedka Gobonimo, Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Faarax Janaqow, ayaa ugu horeyn munaasabadda daafuray.
Farxad bay noo tahay in aad nagala qayb gashaan daahfurka xisbiga Gobonnimo. Xisbiga Gobonnimo golihiisa dhexe iyo hoggaankiisa oo ka kooban guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo xoghayaha guud ee xisbiga ayaan galabta rabnaa inaan halkan ku ansixino, xisbiguna uu nin sidaa noogu daahfurnaado. Taasi waa madasha iyo qaabka loo fadhiyo ama loogu talagalay. Masalada labaad, xisbiga Gobonnimo wuxuu leeyahay murashax madaxweyne oo isla madashan ama goobtan aan rabno inaan uga dhawaaqno. Murashaxa madaxweyne wuxuu ka mid yahay barnaamijka xisbiga, oo waxa weeye murashax ka rashaxan xisbiga Gobonnimo. Xisbigu hadda waa urur siyaasadeed, laakiin magaca xisbiga yuu u socdaa oo qaadan doonaa, laakiin hadda waa urur siyaasadeed. Xisbiga Gobonnimona waa halka uu u socdo oo ku dhammaanayo. Marka sidaasi ayaa gogosha ujeedkeedu yahay.
Qaar ka mid a martidii ka qayb gashay shirweynahan oo isugu jiray xildhibaano, odayaal dhaqan, siyaasiyiin, aqoon-yahan iyo marti sharafkii kale ayaa ka hadlay taageeridda urur siyaasadeedkan iyo musharaxa ku matalaya tartanka doorasho qof iyo coda oo ay dowladda Soomaaliya qorsheynayso in dalkan ay ka qabato.
Maanta waxaan haysanaa xisbiga la yidhaahdo Gobonnimo oo ay saddexdaas odayaal inagu matalayaan: Suldaan Cabdiqani Qorane Maxamed oo guddoomiyaha xisbiga ee murashaxa madaxweynaha, Sheekh Cabdiraxmaan Janaqo waa taqaanaan, aqoon-yahan, culumo, siyaasi rugcada ah, Doctor Cabdicasiis oo ku-xigeenka ah xisbigaas. Xisbigaasi waa xisbigeennii, waa xisbigiinnii, waa xisbi ummadda Soomaaliyeed ay leedahay. Waa meesha la rabo qof kasta oo macno leh inuu yimaado oo codkiisa iyo damiirkiisa iyo dadnimadiisa ku cabiro.
Garabkiinaan taagannahay iyo ku-xigeenadiinna hawsha wada. Gobonnimo gunnimo waa diidnay, waxaan qaadanay gobonnimo.
Hadduu Ilaahay madaxweyne ka dhigo, waxaa loo baahan yahay si gobonnimo inuu u shaqeeyo. Xukuumaddana waxaa la rabaa dalka si gobonnimo inuu uga shaqayso. Baarlamaankana waxaa la rabaa in mooshino qaldan uusa keenine sharci dejinta si gobonnimo inuu igu shaqeeyaan.
Suldaanku waa nin shiikha, waa nin dhaqan oo dhaqanka ka shaqeeya oo Soomaali dhaqankeedii yaqaana, waana nin injineera. Marka saddex waxood oo dadku aysa isku darsan buu isku darsaday. Hoggaankiisana waan ku kalsoonnahay. Xisbigan iyo dadka ka mid ahana waxaan qirayaa inay haystaan hoggaan u wanaagsan Soomaali, dadka uu hogaaminayana u wanaagsan. Horeyna cidduu usoo hogaamiyey oo annaga ah oo faamiligii iyo reerkii hoose ah baa qirayna inuu hoggaankiisu hoggaan ku habboon ummadda Soomaaliyeed yahay.
Waxaan idinka rajeeynaa xisbiga Gobonnimo inaad Soomaaliya midnimadeeda ka shaqaysiin. Soomaaliya waxaa dila qabiil, kala soocaa dilay, waa beelhebelaa dishay. Ma ballan qaadeen, guddoomiye Suldaan Qoroni? Ma ballan qaaday adiga iyo xisbiga, ma ballan qaadeen inaad Soomaaliya midahaysiin oo Soomaaliya isu jiraysiin?
Waxaan idin leeyahay hambalyo, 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 hambalyo.
Waxaan aniga laftigaygu maqsuudna ku ahay, raallina ka ahay, kuna faraxsanahay, aana u soo istaagay hadal cusub inaana odhanay inaan ayido intii la yidhi oo quruxsanayd oo waafiga ahayd. Guul iyo gobonnimo.
Waa inaynu xorownaa, caqliga ka xorownaa, garashada ka xorownaa, qabyaaladda ka xorownaa. Anigu waxaan idinku celinayaa, Cabdiqani isku qabiil ma nihin, laakiin waxaa ii keenay wuxuu rabaa Soomaali inay meel wanaagsan istaagto.
Waxaan leeyahay dhallinyarada Soomaaliyeed, maanta waa waqtigan, waa waqtigiinii, waa waqtigii gobonnimo. Aan ka wada faa'iidaysano dhammaanteen fursaddan ina hortaalo.
Suldaanku waa ninka xisbiga Gobonnimo iyo ummadda Soomaaliyeed u horumariyeen inuu u noqdo guddoomiye iyo murashaxa soo socda ee 2026-da dalka Soomaaliya inuu sabata bixiyo oo madaxweyne ka noqdo.
Gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Gobonnimo Mudane Sheekh Cabdicasiis Xuseen Isxaaq ayaa isna goobta ka jeediyay kelmado koobana.
Anoo ka hadalaa magaca xisbiga Gobonnimo, magaasin ka dhawaaye xarunta shirweynaha xisbiga. Xisbigun waa xisbi Soomaaliyeedu, xisbi dadkii labeenta Soomaaliinka ka jartawu. Xisbigun waa xisbi nabad iyo cadaalad ku shaqeeyawu. Xisbigun waa xisbi dowlad wanaag ku shaqeeyawu. Xisbigun waa xisbi midnimo ku shaqeeyawu. Lagna marti maka ee.
Gudoomiyaha xisbiga Gobonnimo ahna musharaxa xisbigan Mudane Cabdiqani Qorane Maxamed oo munaasabadda soo xiray ayaa sheegay in Soomaaliya ay u baahan tahay badbaado degdeg ah, loona baahan yahay in xilligan la samata bixiyo.
Xisbiga kan inaanu ahayn xisbi murashax, inaanu ahayn xisbi koox diineed, inaanu ahayn xisbi uu qabiil iska leeyahay, bale uu yahay xisbi Soomaaliyeed oo ah xisbiga Gobonnimo. Dadka kan jiritaankooda ayaa muhadad ah, amni la'aan baa jirta. Caddayn waxaa kuugu ah madaxweynihii baa muhadad ah oo la qarxinaya. Meesha madaxweynaha uu taarged yahay oo dadkii la qarxinayay uu ka mid yahay, kuwa isaga ka hooseeya oo cidi aysan waardiyeysanaynin oo istaafiya aysan la soconin, xaalkoodu isagu yahay. Ilaa iyo tobannaan sano baa magaaladaas ay tahay yacni magaalo lisumagalaay ah oo dhagxaan ay wada yaallaan, oo amni darrada noocaas oo dhagxaanta loo dhigay cid u dhaqaaqday aysan jirin, ayadoo la ogsoon yahay haddii tallaaba laga qaado ay dhici karta in magaalada laga xoreeyo culayska noocaas ah. Magaalada Muqdisho waa caasimadii Soomaaliya, laba dowladood kama talin karaan, gobonnimona ma aha. Gobonnimadeedii baan u soconnaa inaan soo xaqiijino haddii Alla idmo.
Ana Soomane, Shabeelle TV, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.